Shirweynaha Koongareeska Ururka Kubadda Cagta Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah markaa ugu furmay magaalada Tani Jowhar, iyadoona ujeedada shirkan ay ahayd qorsheynta waxqabadka ururka kubadda cagta ee sanadka 2026 si kor loogu qaado tayada hanaanka maamulka iyo horumarka guud ee kubadda cagta deegaanada Hirshabelle. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Cabdi Sheekh Xaando, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras, ku-xigeenadiisa oo qaarkood si online ah uga qayb galay shirka, hogaamiyaasha kooxaha kubadda cagta, khubaro dhanka isboortiska ah, garsoorayaal iyo guud ahaan bahda ciyaaraha. Inta uu socday shirka waxaa si gaar ah diiradda loo saaray muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka bulshada, horumarinta hanaanka maamulka iyo sidoo kale baahida loo qabo in la abuuro qorshe midaysan oo horseeda kobaca kubadda cagta Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qorshayaasha waxqabadka ee sanadkan, kuwaas oo la doonayo in lagu horumariyo tartamada, tababarada iyo sidoo kale ka qaybgalka dhalinyarada. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iyo sidoo kale khubarada kubadda cagta oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo iskaashi, isdhexgalka iyo sidoo kale in la kordhiyo fursadaha siman ee la siiyo dhammaan kooxaha iyo sidoo kale ciyaartoyda.
Sidaba marka ugu horeysaba isboortigu wuxuu ku dhisan yahay iswada ogol, isgacan wada qabsi, isla jihaadid, wax la yidhahdo ku dhisan yahay. Isboortiga ma lahan shakhsiyaad, ma lahan shakhsi keliya, ma lahan bulshadan reer Jowhar iyo bulshadan Hirshabeelle wada degan oo u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay isboortiga iswada ogol waxaan ku wadno.
Waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaalka maanta iskugu yimid in aan wada midowno, anagoo ah guddoomiyaha kubadda cagta Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan ciyaaryaanka, guddoomiyaalka oo iskugu jira kubadda cagta. Dhammaanteenna waxaan u mahad celinaynaa in aan isku wada xirnaano.
Sidaan ognahay, shirweynaha wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Sidaan ognahay, wuxuu noo horseedaa waa horumar, midnimo iyo barwaaqo. Sida aan wada ognahay, waxaan u taagannahay anaga ama u socono waxa waaye sida aan u shaqayn lahayn in uu horumar uu gaaro kubadda cagta.
Tan kale waxaa waaye inaan u mahadceliyo urur kubadda cagta. Meeshan waxaa lagu soo dhigay waxqabadka 2026-da. Runtii fursad waaye sida muuqato garoonka dhismihiisa iyo tayada in yacni tababarada iyo maamulka iyo garsoorka iyo macallimiinta in la hagaajiyo wax fiican waaye. Warkayga waxaan kusoo gunaanidayaa isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan, keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro yaan la siyaasadaynin, yaan mugdi la gelinin.
Serie A waxaan ku tegay aniga inaan degmadii u ciyaaro, inaan maaragtay gobolkayga aan u ciyaaro, saasaan ku imid ani Serie A inaan lii qaato. Marka haddaad oo madaxdii aad tihiin oo kooxaha, waa inaad dishibiliinka kala dadaashaan, waa inaa maaragtay lis maqlaa.
Hadda halkan waxaa lagaga dhawaaqay in la qabanayo tartamo isboorti. Hadda nimankii hadda oo guriga galay oo wax sheeganayay waxay ku eedeeyeen maamulka hadda jira waxqabad la'aan oo tartamo lama qaban. Laakiin hadda waxaan halkan arkayaa oo xogeeyaha ninka ah uu halkan kaga dhawaaqayay in la qabanayo tartamo fara badan. Horta af iyo warqad wax lagu qoro waxba tari mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay ficilka in la sameeyo. Hadda waxaa la qabtay January in wax la qabanayo. January waaba ku jirnaaba, waqtigay noqonayso ayagaa soo sheegayo. Waa inuu isboorti socdaa.
Dhankiisa xogayaha guud ee ururka kubadda cagta Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Seedow ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha sanadka 2026, isagoona tilmaamay in xiriirku diiradda uu saarayo horumarinta horyaalada, tayeynta garsoorka iyo sidoo kale dhisidda kartida maamulka ururka.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kale ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad Asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026, oo ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo siddeed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale Maaj waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras oo isna shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xiriirka uu ka go'an yahay horumarinta kubadda cagta Hirshabelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhageysiga talooyinka iyo sidoo kale aragtiyada ka imaanaya dhammaan bahda isboortiska.
Marka waxaa isweydiin mudan, xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa la aasaasay 1951-dii, hadda waxaa la jooga 2026, waxaa u dhexaysa 75 sano. Intaas wuxuu kusoo joogay kala dambeyn, sharci, xeer. Marba qof baa qabanaysa afartii sano, mar baa doorasho la gelayay. Ugu dambeyn hadda waxaa doorasho ku jooga oo sharci ku jooga guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Master Cali Shiine oo mandatekiisa sugayo. Sidoo kale urur kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta maamul goboleedada ayagana waxay ku joogaan mar walba afartii sano maraa la doortaa, doorasho ay galaan oo ayagana sidoo kale waa. Marka qof damca waa geli karaa, bani aadan problem ma leh, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu shuruucdii iyo xeerkii nidaamkii oo soo maro.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda Mudane Maxamed Cismaan Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo iskaashiga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, iyagoona sidoo kale ballanqaaday in maamulka ay diyaar u yihiin xalinta cid kasta oo tabasho ka qabta kubadda cagta Hirshabelle.
Waxaa la rabaa nimiyahow aan u horseedno niman dhallinyaro aan nahay in aan magaciisii aan ku bixino mutatawacnimo ama magaciisii iskaashi ama ayuuto ama canshuurta aan bixino. Canshuurta haddaan dhiibno ayaan horumar gaari doonnaa hadduu la yidhaahdo. Adduunka quruxda badan ee magaciisii garoonkooda roogga saaran yahay ee magaciisii kor kubadda cagta oo kale uu ka yahay ood arkaysiin, waxaa sameeyey ma aha inay maamul ay sameeyeen ama magaciisii guddoomiyii uu sameeyey ama madaxweyne uu sameeyey, laakiin waxaa iska kaashtay dadweynaha kala duwan ee magaaladaas ama dalkaas ama deegaankaas. Waxaa loo baahan yahay kuwaas waxba mana dheero, annagana sidaasoo kale waxaan u baahannahay inaan ku dhiirano in waxayna aan bixino. $1 oo aruuri waaye wax adduunyada wax ka gooyo ama wax lagu qabto.
Waxaan leeyahay waad dareemi kartiin isboortiga wuxuu yahay. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarin dhalinyaro. Wax cid waliba cid horumarin karta iyada ma lehe. Waxaa la rabaa inay dhalinyarada iyada horumar gaarta hadduu Ilaah yidhaahdo. Isboortigeena maanta wuu dhaqaaqay, waad dareemi kartiin. Hadda wuxuu dayactir ku socdaa amba garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Shangole. Mahadi ha ka gaartee, waxaa hadda garoonkaasi lacagta ku baxaysa iyo waxoo dhan bixinaya waa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intaas waxaa loo sameynaya in wax kale ma ahe, in isboortiga horumar gaaraa loo sameynaa. Waxaan rabnaa waxaan ugu soo fool hadduu Ilaah yidhaahdo in maamuladii isteedyada kale iyo gobolka Banaadir inay dhowaan ay qaban doonaan, loo qaban doono ee maxaa la dhahaa kulmadii amba ciyaarihii. Sanadkii dhawaay waa ogeedeen heerka aan ka soo gaarnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan koobka keeni doono hadduu Ilaah yiraa, hadda aan helno niyad isku duuban iyo dhalinyaro isku duuban hadduu Ilaah yiraa.
Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.